Waxaa isa soo taraya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo cusub oo ka socda gudaha Soomaaliya, kuwaas oo tilmaamaya in dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah oo aad u nugul, ayna socdaan dadaallo xooggan oo lagu doonayo in la dejiyo jihada siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka la filayo in dalka ka dhacaan sannadka soo socda. Magaalada Kismaayo ayaa noqotay halka ugu weyn ee indhaha siyaasadda Soomaaliya ay isugu soo jeesteen, maadaama halkaas la filayo in bisha Diseembar uu ka furmo shir aan caadi ahayn oo ay isugu imanayaan awoodaha ugu miisaanka culus mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shirkan waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo iyagu hore u muujiyey in aan lagu qanci karin hannaanka ay dowladda federaalka u maaraynayso qorshaha doorashooyinka mustaqbalka. Waxaa sidoo kale shirka lagu martiqaaday siyaasiyiinta madasha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey hadallo kulul ku dhaliilayay Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo qaabka loo marayo doorashooyinka soo socda ee dalka. Wararka ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya in madaxtooyada Jubbaland ay martiqaad rasmi ah u dirtay xubnaha madasha, madaxweynaha Puntland iyo marti sharaf kale, iyadoo la qorsheeyey in dhammaan ka qaybgalayaashu ay Kismaayo soo gaaraan inta ka horaysa 10-ka bisha Diseembar. Waxaa sidoo kale la sheegay in shirka lagu wargeliyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ururada bulshada rayidka ah iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka si go'aan midaysan looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxdan iyo siyaasiyiinta is-abaabulaya ayaa hore ugu heshiiyey in ay samaystaan gole cusub oo ay ku midaysan yihiin oo lagu magacaabo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, heshiiskaas oo ka dhacay 2dii Oktoobar magaalada Nairobi. Waxaana uu noqon karaa madal cusub oo u dhiganta mucaarad midaysan oo leh awood uu ku beddelo jihada siyaasadda dalka, kana hortagi kara in doorashada dalka ay ku dhacdo si lagu muransan yahay. Shirka Kismaayo ayaa diiradda saari doona arrin aad u culus oo ay dad badan isku khilaafeen: nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, wakhtiga la qabanayo, iyo sida looga fogaan karo dib u dhac kale oo soo jiida xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Waxaa soo baxaya walaac xooggan oo ku saabsan in haddii aan lagu heshiin hannaanka doorashooyinka, beesha caalamka ay ka labalabayn karto maalgelinta doorashada, taas oo keeni karta in geeddi-socodka dimuqraadiyadeed ee dalka uu mar kale hakad galo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu wadata qorshihii doorashada qof iyo codka ah, taas oo ay muddo dheer ku doodaysay in ay tahay jidka keliya ee dalka u horseedi kara dimuqraadiyad buuxda. Dowladda ayaa hore u shaacisay jadwalka doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taas oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku uu ku dhawaaqay in la qaban doono bishan Diseembar, iyadoo shacabka gobolka Banaadir ay loo sheegay inay 25-ka Diseembar u dareeri doonaan goobaha codbixinta. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Mudane Cabdikariim Axmed Xasan ayaa ku adkaystay in qorshahani yahay mid dhammaystiran, islamarkaana dowladda ay ka go'an tahay in doorashooyin qof iyo cod ah loo horseedo bulshada Soomaaliyeed. Hase yeeshee, mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku doodaya in dowladda aysan diyaarin jawigii loo baahnaa oo ay ka mid yihiin amniga, heshiisyada siyaasadeed iyo wada shaqayn dhab ah oo lala yeesho saamilayda kale. Waxaa weli mugdi ku jira in madaxweynihii hore Farmaajo uu ka qaybgeli doono shirka Kismaayo iyo in kale, balse ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in Farmaajo uu danaynayo in doorashada dalka lagu qabto wakhtigeeda sannadka 2026-ka, islamarkaana ay noqoto doorasho wada ogol ah oo aan cidna laga tegin. Haddii dhinacyadan siyaasadeed ee awoodda badan ay go'aansadaan inay ka maqnaadaan doorashada soo socota, waxaa suuragal ah in doorashadu ay noqoto mid hal dhinac u janjeerta, taas oo si weyn u dhaawici karta sharciyadda geeddi-socodka doorashada, kana dhigi karta in caalamku u arko mid aan loo dhammayn. Waxaa xusid mudan in mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay yihiin xoog siyaasadeed oo muhiim u ah dheelitirka awoodda dalka, waana sababta shirka Kismaayo uu u yahay mid muhiimaddiisu aad u weyn tahay. Dowladda federaalka ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqa Kismaayo, iyadoo laga cabsi qabo in halkaas laga soo saaro go'aamo culus oo wax ka beddeli kara qorshaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Soomaaliya ay mar kale ku jirto marxalad ay go'aamadeeda siyaasadeed ku xiran yihiin wadahadal, heshiis iyo is-afgarad dhab ah. Shirka Kismaayo waxa uu noqon karaa mid lagu kala baxo ama lagu heshiiyo. Haddii laga soo saaro go'aamo mideeya saamilayda siyaasadda, waxay noqon kartaa guul u horseedda in dalka uu yeesho hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Haddii kalena, khilaafka sii fogaada waxa uu dalka gelin karaa qalalaase cusub.